Ama luuqa ii soo gasho.
Waa ujeediin Fartuun Balbalaarka, adi qanjahaada 5 mitir waa malaa, 5 mitir adoo noocaasa.
Maama iga farxiyey, Fartuun baa lugaha la soo gashay. Maama iga farxiyey, maama iga farxi. Oh my God, maama iga farxi, faq faq dhaq faq, iga farxi.
Runtan anaan ii sheegaya, maamadan iyo waxaa la isbaray gabadha ay soo shirqooleysay nin isyaqaanin oo Jarmalka joogo. Then maamadii waxay iskula heshiiyeen inay u kala kiciso oo lacag oo usoo diro. Kabacdi video ka duubay gabadha uu shukaansan jiray abalka hore uu u diray gabadhi. Haf iyo balow hala dheedo, maamadii ha u dirta. Maxaa ka badaa dheed? Waxay dheed, naaya, ninka waxaa ii baraysay inuu ishirqoola waay miya oo video iga duubo way.
Dhegahayga dhawaaqaaga keliya maqlan.
Anigana waa oo cod, macnaha magacaaga afkayga uu kasoo baxay, maaragtay, I feel like real, wax dhan baan dareemaa.
Dhawaaqaya.
Naxariis, farxad.
Wow.
Iyo ku sheega.
Ii sheeg, dhamaystir iyo iyadaas sidii inay dhamaystirtid.
Maxaa rabaa mataqaanaa ya? Iyadaasiis inaa ceshtaa rabaa si mar kale ay ii weydiisid.
Maxaa dhan?
Iyo soo kuma dhihin?
Haa, iyo haa.
Inaa ceshtaa rabaa ku dhaho, inaa ku dhaho maro, because waxaan rabaa inaa mar walba ii weydiiso, igu dhahdid hadalkaasiis ii dhamaystir. Aad baa un jeclahay.
Nagax iyadaas mar walba waxaa rabaa ereygaas inaa mar walba idhahdid. Laga yaabo waxaa sii rabaa inaa mar walba idhahdid.
Diyaar waa. Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Waxaan ku weydiinaa mataqaanaa? Quruxdaa ka raacda ii sheeg.
Okay. Hooyaday definitely, because hooyaday, aabahay xitaa is so handsome, laakiin hooyaday aan ka raacay.
Hooyadaada ka raacday.
Ha. Hooyo qurux badanaa i dhashay, hooyo wanaagsan, hooyo like i dareemeysa. Wallahi there is nobody else ii dareema the way ee hooyaday like ii dareenta. Like hooyaday wax walbo kama like wax aa ka qariya maanta oo adduunkan aa ku noolaa, waxa ka qariya ma jirto. Like everything waa u sheega because she's my best friend. So marka wax kasta waa u sheegaan, she's the best mom ever in the world.
Runta intaa mataqaanaa? Ya? Runtii qof waxaa tahay hooyanimada aad iyo aad wax ugu yaqaana. Runtiina maxaa u qalantaa mataqaanaa? Inaad naqatid.
No. Inaan noqdo he.
Caruur aan aniga aab u noqonayo hooyadooda inaad naqatid.
That's so sweet.
Really, really. Because how do you tell like hooyadaada saa ugu baratay wanaagga, ixtiraamka, barbaarinta quruxda badan ee lagugu soo barbaariyey. Runtii qof waxaa tahay mudan, waxaan kuu sheegaya.
Saasay tahay, ma laga yaabaa maalin inaan noqdo ilmahaaga ama caruurteena hooyadood?
Taas waa aan riyadeeda.
Riyadaada miya?
Yep.
Anigana waxaa noqonayaa qofta riyadaada rumeyn doonta.
Qaybta nolosheeda ka dhinaca raadin jiray ayaa tahay.
Anigana waxaa kuu noqonaya wixii aa raadinaysay Halfka noloshaada ka dhiman raadinaysa inaa buuxiyo.
Saanaan ku buuxisay be.
Weli ma buuxinin, laakiin waan buuxin doonaa.
Waa buuxisay hore.
You know why am I laughing like this? You making me laugh. Waxaan rajaynayaa farxadda maanta iga muuqato noloshayda inta ka dhiman inay iga muuqan doonto.
Taasi adigaa u samaysan.
And I'm gonna be the best mom of your children. And I'm gonna be the best wife for you. And I'm gonna be the best girl for you one day.
You know waxaa u qalantid mid lagaa dhigta.
Maama iga farxiyey, Fartuun baa lugaha la soo gashay. Maama iga farxiyey, maama iga farxi. Oh my God, maama iga farxi, faq faq dhaq faq, iga farxi. Gabadha aa shanta nin ku mashintay baa lagaa rabaa. Dowladda wax bay kaa qaban, shuuta baa gacanta lagu gelinayaa, maxkamadaa lagu soo saarayaa. Wuu! Maama iga farxi, faq dhaq fuq, maama iga farxi. Madaxa maamada aa haleysay, iga farxi. Aboo iga farxino, 150 isoo dir, telefoon ku gatano. Waxaas maxaa waay hoostaada ku jiro? Maku fadhisaa bahalkaaga? Kor u qaad. Maama iga farxi, naagti la dhahayaa tahay. Anaga hadda dhacayna miya? Maama iga farxi, taambuu horta iska soo dhig. Maama iga farxiyey, Fartuun faraha la soo galin. Fartuun jamaahiir baa la socoto, dad bay la socotaa. Fartuun iyo Kuwiin Canab iyo naagtan Mustalifo la dhahay afka hala soo galin. Waa maalinta maama iga farxi.
Oo jirkeeda aanan ka ganacsanin oo xashiish cabin. Ilaahay waxaa ku mahadinaya hooyo sharaf leh inay dhasho oo jirkeeda aanan ka ganacsanin oo xashiish cabin oo qaad aanan cabin oo gabdhaha aanan kala gadin. Gabdhaha inay kala gado mujida, maamadan way ku shaqaysataa. Runtan anaan ii sheegaya, maamadan iyo waxaa la isbaray gabadha ay soo shirqooleysay nin isyaqaanin oo Jarmalka joogo. Then maamadii waxay iskula heshiiyeen inay u kala kiciso oo lacag oo usoo diro. Kabacdi video ka duubay gabadha uu shukaansan jiray abalka hore uu u diray. Gabadhi haf iyo balow hala dheedo, maamadii ha u dirta. Maxaa ka badaa dheed? Waxay dheed, naaya, ninka waxaa ii baraysay inuu ishirqoola waay miya oo video iga duubo. Way ka raaligelisay, naag dan leh waay maaho. Xabadan way wada, waxay dheed, suma yariisay xanuunsan, isbitaala joogta, waa ku geeya. Haye, ha loo geeya. Bal markii maba loo geynna, gurigaa la geeya. Waxaa la sumay, baaritaanku usoo dhamaadeen, gurigaana lagu sugayaa. Haye, biyaa kuu doonaya ay tiri, biyo qabow ee kula aad ku imaanay, biyo doonitaan ay ugu maqan tahay. Iridee gadaal ugu xirtana, afarta dhinac waxaa ugu soo baxay nin baangad wato, nin qori wato, nin maxaa la jir biskoolada wato, nin mindi wato. Gabadhi waa isdhiibtay. Afarta nin safay ka mareen, video ka duubeen, ayadaa loo diray, ayadii social media ay soo dhigtay. Markay soo dhigtay waa laisku baaba'ay. Gabadhii cideeda adeeradeeda xareen deen waa lasoo daayay. Muqdishoy ka dhacday. Waxay dhaheen, Muqdisho daa imaadid waa ku dilayaa, saan waay, gangistara aqaanaa. Ma naagta korka gubgubanaa leeya gangster wax ka qaadi karnaya? Boqolkaa gangistaraysan mujeda aa magaalada joogto. Runta maxaa u diidaysa gabadha? Adaa shirqooshay, adaa fadaraysay, adaa meel geysay, laakiin Ilaahay wuu ku daalacanaya. Ilaahay been iyo runba kama qarsoomo. Beenta aa sheegaysa waxaa aniga Ilaahay kaaga baryaa mujeda, hoostaada iyo hortaada Ilaahay inuu ku siinaya. Aniga naag soo qaabisa mujeda, ani macaynay iyo naag isfarays iyo ayadaa iskale siilkeeda, laakiin ani weli waxa aa kugu haysta waxaa weeye gabadha masaakiinta oo dhali kartid maxaad u faraxumaysay oo niman qol ah ugu gelisnaaya? Masaa tahay aweesa iyo aweesada loo waayo. Runta haddaad diidaysidna sheegnaya. Aniga runta cid aana aniga kala aa ka baqanaya mala. Nairobi aa dhex fadhiyaa. Ilaahay waxaa ku mahadinaya hooyo sharaf leh inay dhasho oo jirkeeda aanan ka ganacsanin oo xashiish cabin oo qaad aanan cabin oo gabdhaha aanan kala gadin. Gabdhaha inay kala gado mujida, maamadan way ku shaqaysataa. Runtan anaan ii sheegaya, maamadan iyo waxaa la isbaray gabadha ay soo shirqooleysay nin isyaqaanin oo Jarmalka joogo. Then maamadii waxay iskula heshiiyeen inay u kala kiciso oo lacag oo usoo diro. Kabacdi video ka duubay gabadha uu shukaansan jiray abalka hore uu u diray. Gabadhi haf iyo balow hala dheedo, maamadii ha u dirta. Maxaa ka badaa dheed? Waxay dheed, naaya, ninka waxaa ii baraysay inuu ishirqoola waay miya oo video iga duubo. Way ka raaligelisay, naag dan leh waay maaho. Xabadan way wada, waxay dheed, suma yariisay xanuunsan, isbitaala joogta, waa ku geeya. Haye, ha loo geeya. Bal markii maba loo geynna, gurigaa la geeya. Waxaa la sumay, baaritaanku usoo dhamaadeen, gurigaana lagu sugayaa. Haye, biyaa kuu doonaya ay tiri, biyo qabow ee kula aad ku imaanay, biyo doonitaan ay ugu maqan tahay. Iridee gadaal ugu xirtana, Afarta dhinac waxaa ugu soo baxay nin baangad wato, nin qori wato, nin maxaa la jir biskoolad wato, nin mindi wato. Gabadhi waa isdhiibtay. Afarta nin safay ka mareen, video ka duubeen, ayadaa loo diray, ayadii social media ay soo dhigtay. Markay soo dhigtay waa laisku baaba'ay. Gabadhii ciddeeda adeeradeeda xareen deen waa lasoo daayay. Muqdishoy ka dhacday. Waxay dhaheen, "Muqdisho daa imaadad waa ku dilayaa, saan waay gangistara aqaanaa." Ma naagta korka gubgubanaa gangster wax ka qaadi karnaya? Boqolkaa gangsteraysan mujeda aa magaalada joogto. Runta maxaa u diidaysa gabadha? Adaa shirqooshay, adaa fadaraysay, adaa meel geysay, laakiin Ilaahay wuu ku daalacanaya. Ilaahay been iyo runba kama qarsoomo. Beenta aa sheegaysa waxaa aniga Ilaahay kaaga baryaa mujeda, hoostaada iyo hortaada Ilaahay inuu ku siinaya. Aniga naag isoo qaabisa mujeda, ani macaynay iyo naag isfaraysa iyo ayadaa iskale siilkeeda, laakiin ani weli waxa aa kugu haysta waxaa weeye gabadha masaakiinta oo dhali kartid maxaad u faraxumaysay oo niman qol ah ugu gelisnaaya? Masaa tahay aweesa iyo aweesada loo waayo. Runta haddaad diidaysid na sheegnaya. Aniga runt cid aan aniga kala aa ka baqanaya mala, Nairobi aa dhex fadhiyaa.
Fartuun Balbalaarka xitaa way soo cayse. Waxaa ka galabsaday xitaa ma ogi. Ka waran?
Fartuun Balbalaarka hadda hal frame maxaa uu reebay?
Fartuune, waxaa ku leeyahay walaale macaane, dadka ha ku mashquulin. Inaa 2 mitir galayso horta ma og tahay? Ma xasuusan tahay horta Ilaahayga afkaa ku hadlaysa ku siiye inuu hadalka aad marka qofka aa caynayso oo dhubkaa siin karo? Horta ma aaminsan tahay Ilaahay? Taas ma aaminsan tahay? Marka waxaa ku dhihi lahaa, walaalayaalow, dadka ani viewska igu raadsanayaan, views wejigiina ku raadsada. Maamii wejigeeda yaa views lagu raadsanay? Naagti ani ii baahanay degmada Cabdicasiisa degana ha ii imaadaani.
Haa, masluuqa ka
ama luuqa ii soo gasho.
Oo ujeediin Fartuun Balbalaarka, adi qanjahaada 5 mitir waa malaa, 5 mitir adoo noocaasa. Fartuun Balbalaarkay hadda ku sheegoyaa, maamii waxay kaa galabsata ma laha, inaa caasana xaq maaha. Fiidiyogan share garay, meel dheerna gaarsiiye. Waani salaama maamii, asxaabtaada salaam.
Waa idin.